Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan oo muddooyinkii u dambeysay ku jiray xabsi ku yaala duleedka magaalada caasimadda ah ee Islaamabad ayaa maanta lagu riday mid ka mid ah xukunnadii ugu dheeraa ee lagu rido siyaasi soo xukumay dalka Bakistan. Maxkamadayntan oo ka dhacday gudaha jeelka uu Cimraan Khan ku xidhan yahay ayaa go'aamisay in isaga iyo xaaskiisa Bushra Biibi lagu xukumay muddo 14 sanno oo xabsiya, maadaama oo lagu helay eedayno la xidhiidha in uu sameeyey musuqmaasuq iyo inuu faafiyey isirihii qaranka ee lagu aaminay. Xeerbeegtiga hawshan gashay ayaa ku doodaya in ay hayaan xogo dhab ah oo tibaaxaya Cimraan Khan inuu ku kacay dacwaddan loo haysto, isla markaasina loo marsiin doono ciqaabta uu mudan yahay. Arrimaha ay xeer ilaalintu ku soo oogtay waxaa ka mid ahaa in uu Cimraan Khan bixiyey warqad siro ah oo ka timi Washington, taasi oo xogteeda uu dal kale la wadaagay. Balse hogaamiyeyaasha xisbigiisa Bakistan Isnaaf ayaa ku doodaya in arrimahaasi ay yihiin eedeyno aan sal iyo raatoona lahayn, isla markaasina ay waaxaha garsoor ku alifeen. Xukunkan ayaa noqonaya kii labaad ee muddo 24 saacadood gudahood ah lagu rido ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan, iyada oo shalay uun ay ahayd markii lagu xukumay muddo 10 sanno ah isaga iyo wasiirkii arrimaha dibadda Shaah Maxamuud Qurayshi. Cimraan Khan oo dalka Bakistan ra'iisul wasaare ka ahaa muddadii u dhaxaysay 2018-kii ilaa 2022-kii ayaa lagu xasuustaa badheedhihiisii ku aadanaa arrimaha ka socda caalamka Islaamka iyo dunida inteeda kale. Siyaasigan hore caanka ugu ahaa ciyaarta kirikitka ayaa lagu xasuustaa sidii uu uga hor yimi taageeradii ay reer galbeedku kaga dalbanayeen in uu ka soo horjeesto duulaankii uu dalka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, isaga oo xilligaasina saxaafadda ka sheegay hadalladii taariikhda u galay ee ahaa: "Annaguna ma nihin dad wax loo yeedhiyo ama koox cid gaar ah xero ugu oodan." Cimraan Khan ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Ogost ee sannadkii ina dhaafay, iyadoo haddana lagu xukumay xabsi aad u dheer. Xukunkiisan ayaa ku soo beegmaya xilli toddobaadka dambe dalka Bakistan looga dareerayo doorashada guud ee dalka Bakistan, isla markaasina aanu tartamaynin ama qayb ka ahayn xisbigiisa oo la sheegayo in si badheedha looga reebay.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.